Gabadhii iyada bilyaneerka iska dhigtay ee aan dhaxalka u helin hantideeda, gabadha ugu taajirsan caalamka, inta ugu lacagta badanna ugu yar oo shirkadaheeda haween ka buuxisay, madaxna uga dhigtay. Dumar ayay isku hareeraysay si ay tartan adag ay ula gasho, indhahoodana wax u tusto wax kasta oo xiniinya leh. Malaha waa arraweelo kale oo xaliimooyinka u soo baxday. Dadaalkeeda ayay lacagta ku kasbatay iyada oo loogu garbisaaray, ileen waa loo cimaamaday ma odhan karnee. Da'yarta ugu taajirsan gabdhaha adduunka, hantideedu ma aha mid ka soo jeeda dhaxaltooyo ama meel kale uga timid, balse waa ay shaqaysatay. Inta badan marka la isla soo hadal qaado xoolo badnaan iyo yaa ugu taajirsan dadka, waxaa soo hormara magacyo ay ka mid yihiin Bill Gates, Bezos, Warren Buffett, Elon Musk iyo qaar kale, kuwaasi oo dhammaantood rag ah. Badanaana dumarka loogama baran dhaqaale hoggaaminta iyo lacagta badan, inkasta oo ay xilalka sare ay qabtaan. Tanise waa mid derbiga jebisay, iyada oo noqotay gabadha ugu taajirsan gabdhaha da'yarta adduunka ku dhaqan oo dhan. Hadda aniga ayaa kaalinta koowaad haysta dhinaca haweenka. Goor dhowse waxaa ii qorshaysan in aan afka ciidda aan u daro ragga oo dhan inta aan lagdo habaaska aan uga tago, ayay tiri mar ay faan iyo tooq ay isugu dartay kuna tuftay inan rag. Hantideeda balaayiinka dollar ah kama soo jeedo waalid uga dhintay, nin waaweynka ah oo guursaday iyo ganacsi ay dad la wadaagtay oo tanaaday midna, balse waxa ay gabadhani ay leedahay: anigaa shaqaystay oo halkan isa soo gaarsiiyey, hiigsigayguna waa in aan noqdo qofka ugu lacagta badan adduunka oo dhan, ayay tidhi mar ay warfidiyeennada ay ku gaadeen xafiiskeeda hortiisa. Qodqodka iga daaya, waxaan doonayay in aan hal mar aan idinkaga naxsado qofka ugu taajirsan caalamka oo idil inuu aniga uu yahay, balse waad iga hadlinaysaan, ayay intaasi ku dartay. Inta badan ma aha wax looga bartay ama waa naadir iyo dhif in ay dhagahagu ay maqlaan gabadha ugu hodansan, balse waa iska caadi in dhaqaalaha iyo taajirnimadu ay mar kasta ay ku agwareegto oo aan laga agwaayin inan rag gacanta sarena ay mar kasta ay yeeshaan. Balse maanta waa Whitney Wolfe Herd oo ah gabar aad u da'yar, islamarkaana noqotay gabadha ugu lacagta badan hablaha adduunka ku nool oo dhan. Su'aalihii ugu badnaa ee ay wiilashu isla dhex mareen markii ay ka war heleen qalanjadan iyo balaayiinta dollar ee jeebkeeda ku jira waxaa ka mid ahaa: ma la qabaa? Ma ku dayaa bal inay oggolaato? Naag lacag yeelan kartaa ma jirtee, ha sheegto meesha ay ka keentay. Rag miyay soo dhacday? Ma dhaxal baa lagu wareejiyey? Runtii waa gabar qurux badan, laakiin haddii aan sidaa u sheega armay u qaadataa inaan qasnadaheeda aan u socdo, warkayguna uu afka baarkiisa uu yahay. Weligay ma maqlin gabadha ugu taajirsan adduunka. War ma iyadaa oo waa dhab iyo wax la mid ah, nuxnuxduna ma yarayn. Hadda waa agaasimaha ama madaxa ugu sarreeya ee go'aan gaadhista ee shirkadda caanka ah ee Bumble. Qaniimadeedu waxa ay ka soo bilaabatay kadib markii ay aasaastay applicationka lagu haasaawo ee Tinder. Waxay la shaqaysay gabadh kale oo aanay hadda isku fiicnayn, waxaana ay ka samaysay lacag xaddhaafa. Waxa ay u samaysay suuq weyn oo waalan ilaa ay dadkii oo dhan ay isku dubaridatay. Shaqadaa waxa ay uga tagtay laba nin oo ay sheegtay in ay magacyo kala duwan oo aanay raalli ka ahayn ay ugu yeeri jireen. Baraha bulshada oo dhan iyada laguma garabsiin, sida Facebook, YouTube, Instagram, Snapchat iyo X. Waxa ay ku andacootay in sababta ay garab ay uga weyday barahaasi oo dhan ay ugu wacan tahay in ay gabar 24 jir ah ay ahayd, dadka hogaamiya baraha bulshada dhammaantoodna ay wada rag yihiin. Markaa kadib ayay aasaastay shirkad kale oo ay u bixisay Bumble. Jidkii bilyaneernimada ayay qaaday. Waa markii ugu horraysay oo ay lacag $1 bilyan ah ay gacanteeda ay ku tirisay. Ma xuma, waxaase uu dhibku ka jiraa in dhammaan shaqaalaha shirkadda ay 80% ay dumar yihiin. Arrintaas oo aad looga qayliyey, sinaan la'aan iyo cadaalad darrana lagu sheegay. Iyadose waxa ay go'aankeeda ay ku difaacday in shirkadaha adduunka oo dhan marka teeda laga reebo shaqaaluhu uu 95% rag yahay. Waxaa dalka Maraykanka oo ay u dhalatay loogu wanqalay gabadhii ugu yarayd ee shirkad weyn CEO ka noqota abidkeedba gudaha dalka Maraykanka. Kambanigeeda maanta waxaa isticmaala macaamiilna ka ah in ka badan 100 milyan oo qof. Intaa kuma hakane, waxa ay soo urursatay oo ay isu keentay gabdho kale oo taajiriin ah si ay cududooda ragga ay u tusaan. Ugu dambayn, in ay dadaal ay samaysay hanti badan ay ku samaysay ma xuma, waxaase la isweydiinayaa dagaalka ay ragga ay ku qaaday iyo halka uu ka yimid. Sida ay kula tahay hoos nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.